Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal. Qodobada wararka aan idin hayo waxaa ka mid ah maanta shacabka Muqdisho oo ku waabariistay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, ciidanka Axmed Madoobe oo la baxsaday hubka noociisa loo yaqaano BKM-ta, si toosana isugu dhiibay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre. Waxaan kuu hayaa xog ku saabsan qaraxaasi, halka uu ka dhacay, sida ay ugu suurto gashay in ciidanka Axmed Madoobe ay si toosa u tagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xog ku saabsan arrintaa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Si lamid ah daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago mucaaradka oo maanta diiday oo Jimcaha inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhacay? Maxaase la isku hayaa? Maxaa soo kordhay? Xog ku saabsan arrintaa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Si lamid ah qodobada aan rabay inaan kula wadaago waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo kulan la qaatay ugaaska guud ee beesha Daarood. Iyaduna waxaan rabaa inaan xog kaa siiya arrintaasi. Soo dhawow kulankaasi waxyaabihii looga hadlayo, faahfaahinta laga helayo. Halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Subaxnimada saakay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku waabiriistay qarax xoogan oo laga maqlay qeybo ka mid ah caasimadda. Qaraxan ayaa dadka badi waxay u haysteen weerar lagu qaaday xarun ay ku sugnaayeen taliska NISA, hase yeeshee faahfaahin dheeriya oo laga helay qaraxaasi ayaa beeniday xogtii hore. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan qaraxan inuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaar ahaan qaraxan ayaa la sheegayaa in Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud oo ka tirsanaa hoggaanka caafimaadka booliiska Soomaaliyeed gaarigiisa lagu xiray. Qaraxan waxaa lagu xiray xilli sida la xaqiijiyey uu ku jiray masaajid, waa subaxnimadii xilligii salaada subax. Kadibna marka uu ka soo laabtay gaarigiisa, waxa uu xaafadiisa oo agagaarka Hotel Global ahayd ayaa gaariga lagu qarxiyey. Goobjoogayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka oo goobta gaaray ayaa ii xaqiijiyey in weerarkan, in qaraxa aanu ahayn weerar ballaaran, uu ahaa wax lagu xiray hal gaari. Wararka been abuurta baraha bulshadana ay yihiin wax kama jiraana. Hay-adaha amniga ayaa gaaray goobta gaari uu ku qarxay. Baaritaan dheer kadibna waxaa ilaa iyo hadda la wadaa sida uu qaraxaasi halkaasi ku soo gaaray iyo sida ay uga suurta gashay kooxaha nabaddiidka in gaariga ay ku xiraan qarax. Haddaba shacabka Muqdisho subaxnimadii saakay qaraxaasi ayay ku waabariisteen. Hase yeeshee saraakiil ka tirsanaa ama ciidan ka tirsanaa ciidanka ilaalada u ah Axmed Madoobe ayaa si toosa isaga dhiibay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidee u dhacday arrintaasi? Shalay xilligii uu socday kulankii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo dowladda, bannaanka markii la taagnaa waxaa la arkay ciidankii Axmed Madoobe qaarkood oo si toosa u tagay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan ka fogeen goobtii lagu shirayey. Markii lasoo laabanayay ayaa la tabay qori BKM iyo ninkii watayba, waxaana mar dambe la xaqiijiyey in ninkaasi xafiiska ra-iisul wasaaruhu iska dhiibay, ciidanka dowladdana ninkaa lagu daray. Dhowaan ayaa ahayd markii aan idinla wadaagna xog ahayd in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu kala qeybiyo ciidanka ilaalada u ah Axmed Madoobe ee caasimadda la jooga. Xogtaasi hadda waa sii xoogaysanaysaa, waxaana soo kordhay kala shaki cusub Axmed Madoobe uu ka qabo in ammaankiisa halis uu ku jiro, Xamse Cabdibarrena uu isku dayayo waxyaabo fashilin kara shirka hadda u socda xubnaha mucaaradka iyo si lamid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sida laii xaqiijiyey, sarkaalkan ayaa qaabilsanaa qoriga BKM-ta, waxaana xilligii uu socday shirka laga dhaadhiciyey in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu tago, halkaana ra-iisul wasaaruhu uu ugu tago, islamarkaana ciidanka dowladda lagu daro, qorigii BKM-tana uu dowladda ku wareejiyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ammaankiisa hadda waxaa si gaara dusha u ritay Mahad Maxamed Salaad oo tan iyo shalay la socday. Hase yeeshee in saraakiil ka tirsan ama ciidan ka tirsan ilaaladiisa xafiiska Xamse ay iska dhiibaan shaki cusub ayay abuureysaa. Ma qabtaa tallaabada ama ma ku saxan yahay tallaabada ra-iisul wasaaruhu uu qaaday ee aan ciidanka ra-iisul wasaare ciidanka Axmed Madoobe lagu soo dhaweeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Hase yeeshee xubnihii mucaaradka ahaa ayaa diiday in ay ka qayb galaan shirkii mucaaradka ahaa ee maanta loo madarsanaa, maantoo Jimcaha, inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Intiina og, habeenkii xalay ahaa waxaan idinla wadaagnay xog ahayd in xubnaha mucaaradku ay iska qorsheeyeen inay u diraan xubno qaar ah oo aan la wada aadin xafiiskaasi, waxaana loo diray Sheekh Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo si lamid ah Saciid Cabdilaahi Deni. Hase yeeshee hadda waxaa soo baxaysa in intoodubay aanay aadaynin kadib markii ilaalada Axmed Madoobe xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay iska dhiibeen. Arrintan ayaana shaki abuur xoogan keenaysaa, halka dadka qaarkii ay iigu waramayn in arrintan ay timid markii xubnuhu ay iska wareysteen waxa la isku hayo ee ah doorashada. Dowladdu waxay doonaysaa in doorashada gobollada ama doorashada maamul goboleedyada iyada loo daayo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ay qabanayso. Hase yeeshee laiskuma diidanamay intaa. Waxa mucaaradku ay diidan yihiin ayaa ah in la qabanayo doorasho dadban in la qabtay rabaan, halka madaxweynuhu weli uu ku adkeysanayo doorashadii qofkii codka ahayd. Gebi ahaanba waxaa la xaqiijiyey kulankii maanta barqanimada ka furmi lahaa Villa Soomaaliya ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Arrintan lama oga in kulanku uu sii socon doono, hase yeeshee waa walwal cusub oo ka dhan ah xaalka murugsan ee siyaasadeed ee dowladda iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Arrintan haddii ay noqoto in lagu kala tago, waxay u badan tahay in Saciid Cabdilaahi Deni uu tegi doono maamulkii Axmed Madoobe, halkaa uu tegi doono, nin walbana uu dhihi doono waxaan nahay maamulka madax bannaan, dowladdii federaalka ama xiriirkii waa u jarnayba inuu dhaho ayaa suurtagal ah. Hase yeeshee daawadayaal, xoga ayaan helaynaa oo ah in kulan hadda uu u socdo xubnaha mucaaradka ee iyagu markaasi ku shirsan agagaarka Xalane, gaar ahaan Hotel Airport, halkaasi uu kulan iyagu hadda uga socdo. Dhanka kale, waxyaabaha lasoo warinayo waxaa qeyb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Boqor Burhaan oo gurigiisa habeenkii xalay ahaa ku booqday. Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay muddadii uu ka maqnaa xilka waxa uu kulan la qaadanayaa boqorka guud ee Daarood, Boqor Burhaan, kaasi oo si guud markaasi martiqaad iyo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaa lasoo warinayaa in kulankan loogaga hadlay xaalka guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha saami qaybsiga beelaha Daarood ee isagu madaxweynuhu uu foolaadka u yahay. Waxaana kulanka dadka qaarkii ay sheegayaan waxaa loogaga hadlay sidii Farmaajo looga cabin lahaa inuu matalaadaba sanadkan ama xilka ugu sareeya isaga loo sharxo. Hase yeeshee ilaa hadda kulamada kale waa isu soo tarayeen, xogaha ka soo baxase waan idinla wadaagaynaa. Shidaalka Soomaaliya ayaa dood laga keenay, daawadayaal, sida loo qaybsanayo, cidda qaadanaysa saamiga ugu badan. Ma hadda 4.5-ta hadda jirta ayaa loo qaybsanayaa mise si kale ayaa loo qaybsanayaa? Brofesor Shaafici oo ka mid ah dadka sida weyn u garofeeya arrimaha siyaasadda iyo gaar ahaan dhaqaalaha ayaynu ka wareysanay arrintan oo isagu ka hadlaya. Waxaan rabaa codkii inaan kugu soo gabagabeeyo. Sideed u aragtaa saraakiisha u dhuumanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ilaalada Axmed Madoobe ah, shirkii fashilme ee maanta mucaaradka iyo dowladda, kulankii Boqor Burhaan iyo Salmida Farmaajo? Aragtidaada ka dhig muuqaalka, si shirgare saaxiibadaha gaarsiya. Aad baad u mahadsan tahay.
Soomaaliya sida loo qaybsanayo waxaa lagu galay heshiiskii 21-dii February ee ka dhacay 2021-dii Baydhabo ka dhacay ayaa sida loo qaybsanaya meesha uu ka soo baxa 15 bay noqonaysaa hadday tahay badda, hadday beriga tahayna 25 bay noqonaysaa, because kharashkaa badnaanayo, maamul goboleedku lacag uu qaadanayaa jirta, dowladda federaalka waxa uu soo haraysa 45. Marka lacagta dowladda usoo haraysa waxa weeyaan maamulada kale oo aan laga qodin meeshooda way helayaan. Dalal badan oo Indonesia ka mid yihiin zero ku bilaabeen, annagu hadda 15 baan maraynaa oo canshuurtii noo dheertay. Marka shacabka waxba yaan la waalina, halkanaanu ka sheegnay in badan Soomaaliya ayaa faa'iido qabta, waxayna risk ku galeen weliba annagoon amni haysanin ayay intaana siiyeen, waana loo garaabay. Waa dibu curasho, renaissance, dibu curasho. Waxaad aragtaa in xataa dhallinyaradeeda yar ay isticmaalayaan libaaxii Africa oo soo noqday oo ay ka wadaan droniskii Soomaaliya ay heshay, oo tii hadda ay ku dagaalamaysay Ethiopia markay Tigray la dagaalamaysay, Azerbaijan ay ku jebisay Armenia, amaba dal kastaba. Haddadan waxaa ku jira sida Turkiya ay qortay shalay, defense Turkey, difaaca ay qoreen, Ismaaciil, waxaa jiray lix diyaaradood oo FJ-17, waa diyaaradaha ugu casrisan oo ay isla soo saareen, wax soo saaray China, waxaana dib u qaabeeyey China iyo Pakistan, waana tii lagu jebiyey India. Halkaas waxaad garanaysaa Soomaaliya with battle asset inay booday. Shalay bay ahayd Soomaaliya ay soo gaartay tangiyo ayadoo ay lahaayeen, ay leeyihiin M480 iyo M60, kuwaasoo ka fiican jaarka markii la yidhaahdo. Droniska Soomaaliya waxaa ku jiray kuwa weliba gaaraya ilaa Johannesburg hal mar markay meesha ka kacaan. Marka xaggan markaad eegto dhalinyaro ilaa 50 gaaraya pilotnimo la baray, tababarkan Turkisom iyo Soomaaliya, qaybtan Maraykanka uu tababaro iyo Maraykanka oo dib u soo noqday oo shidaalka waxaanu ka baqaynay, Ismaaciil, oo marka hore inuu Maraykanka xoogaa caqabad nagu noqon doono. Marka shirkadda Maraykanka oo loo yaqaano Chevron iyo waxaa heshiis saxiixday TPO Turki lahaa, waxaa kaloo haddana saxiixday PPO oo uu leeyahay UK iyo Turkey. Marka halkaas waxaa ka baxday caqabadii la dhahayay Soomaaliya waxaa jilbaha u dhigi doono Maraykan iyo UK. Taasi marka waa dhinacii xaggan dib u soo curashada. Waxay u badan tahay Soomaaliya hadda caalamku u soo jeedo oo ay u arkeen dalalkii dhammaa Africa ay u aragtay in ay tahay maslaxadeeda number one in Soomaaliya lala jiro. Haddii kale Nigeria la kala goonaya, waa tii uu dhahay Maraykanku waan duqeynayaa oo Kristaan iyo Muslim. Afrikaanku haddana waxay ogaadeen walaalaha annaga in la kala jari rabo Suudaan.
Ay ogaadeen, waxay yidhahdeen waa haddaan Soomaali kale garab gelin, waxaasoo dhan baa soo baxay Eritrea. Marka Africa ayaa waxay soo saartay, waad ogeed madaxweynuhu qaranku xagguu joogay, wuxuu yidhi, waxay yidhi waa in ay Israa'iil ka noqotaa. Luqad adag waay, waa first time in history African Union oo hadda yani ku socdo yani horumar zaa'id ah inuu saas yidhaahdo waa cajiib. Dib u curashada, Ismaaciilo, waxaa lagu dari karaa markaan isku dhacnay Ethiopia, annagoo aan diplomatic soft power ku shaqaynayno ayaa Ethiopia lagu qasbay inay ka noqoto in Ankara Declaration. Masar iyo waxaa lala heshiiyey iyo Eritrea defense iyo economic, dhaqaale iyo military ahaan. Labaduba waxay isku yara dhacsan yihiin Ethiopia. Ethiopia marka waxay u cabsatay maslaxadeeda gudaha. Marka waxaa la isticmaalay hadda tan tabe tanaan samaynaya, haddaad saaxiibnimo sabaatin oo haddii kalena tanaan isticmaalaya. Tii marka waxay ahayd Masar iyo Eritrea waxay Soomaaliya la safan lahayn haddii ay Ethiopia isku soo degi lahayd. Heshiiskii saasay uga noqotay 2024 January dhacay. Marka xataa kii ka dambeeyey oo ay saxiixdeen Turkiya iyo Soomaaliya iyo hadda oo Sacuudi soo kordhay iyo Qatar iyo Masar iyo Pakistan, Soomaaliya waxay haysataa dib u curasho aan caadi ahayn, jaaniskeeda ayna mudan tahay in laga faa'iidaysto mucaarad iyo muxaafidba oo aan laga dhiganin oor ku kacsi, lanna waa Soomaaliya wey. Lagama hadlayo Xasan, lagama hadlayo Cambar iyo Cawaale, kama hadlayna, waa guul Soomaali.
Professor, dib waxaad u xasuusaa bulshada Soomaaliyeed inta fahankaaga ah ama aad og tahay ee aad ku samaysay researchka. Markaad eegto, goormaa shidaalkani lasoo saari karaa?
Mahadsanid Ismaaciilow. Shidaalkan waxa uu bedelaya horta Soomaali saddex xirmo ayaa la siiyey oo halkii xirmo waa 5000 oo kilometer square. Waxaana la sameeyey baaritaan nooca ugu dambeeya oo loo yaqaana seismic data. Xataa markabka hadda soo socdo wuu ka duwan yahay markabyada kale oo waxa weeyaan 70 generation, waa yani jiilkii toddobaad, shanaad maahan. Yani dalalka heestaaba iska yar adduunka, laba dal keliya haysta. Marka waxaa marka hore wuxuu soo bilowday heshiiskii waqtigii madaxweyne Farmaajo, 17 block ayaa la helay. 17da block marka maamul goboleedka Koonfur Galbeed afar bay lahayd, Jubbaland saas ay lahayd, yani Coastline iyo Liberty iyo Consortium iyo waxyaa shirkadahaas badan ayaa jiray. Okay, dowladdan markay timaaday tii hore may sii wadin, waxay awoodda saartay Turki oo ay saaxiibo ahaayeen. Marka Turki ayaa waxaa la siiyey saddex, waxaana ku qasbay dowladdan hadda ma khaldano. Shirkadihii waaweynaa oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Norway ayaa dib u yara dhacay. Markaas waxay sameeyeen ciddan diyaarka ah oo noo timid 2011kii ayay heshiis la gashay. Soomaaliya sida loo qaybsanaya waxaa lagu galay heshiiskii 21dii February ee ka dhacay 2021dii Baydhaba ka dhacay ayaa sida loo qaybsanaya meesha uu ka soo baxa 15 bay noqonaysaa hadday tahay badda, hadday beriga tahayna 25 bay noqonaysaa, because kharashkaa badnaanayo, maamul goboleedku lacag uu qaadanayaa jirta. Dowladda federaalka waxa uu soo haraysa 45. Marka lacagta dowladda u soo haraysa waxa weeyaan maamulada kale oo aan laga qodin meeshooda way helayaan. Okay, isla marka la helo hadda wuxuu imaanayaa qodis baa la bilaabaya, Ismaaciilow. Appraisalkan waxaa ku xigayo developmental baa ku xigayo, in pipekii la sameeyo meeshii dabcan meeshii lagu dabcan lagu sifeyn lahaa iyo baabkii geen lahaa iyo sidii loo maraakiibtii qaadi lahayd iyo wixii la sameynaya. Marka la hubiyo inay ku jirto intaasoo bilyan oo barmeel, isla markaaba Soomaaliya waxaa usoo ordaya shirkadaha Asia, Hindiya iyo waxay leeyihiin waxaan idin haynaa 10 warshadood, waxaan idin haynaa 20 warshadood oo aad iska bixisiin 10 sano kadib. Marka ma aha wax la sugayo marka intay soo baxayso, isla markaaba dhibka dadka haysta, faqriga iyo shaqo la'aanta markaasay istaagaysaa.
Dooda ugu weyn ee iminka taagan ee adigu aad ka warqabto, mararka qaarna bulshada ay siyaabo kala duwan commentiyada ama faallooyinka ugu bixiyaan mar walbo shidaalkaas lasoo hadal qaado, waxay tahay 95% in dabcan ay yidhaahdee ay qaadan doonaan Turkida, shanta kalena Soomaaliya ay percentage ahaan ay ku leedahay. Iyadoo maxaa aad ka ogtahay, xogaal aad ka tahay?
Horta sidaas ma ahan. Waxay five waxa la yidhahdaa royalty, lahaanshaha weeyaan. Soomaaliya horta iskale halkaa dhig mar walbaba. Okay, 90 boqolkiina Turki ayaa qaadanaysa, 10na waxaa qaadanaysa Soomaaliya, 10% wixii soo baxa mar kasta. Marka waa 15. Waxaa kaloo xigta lacag canshuur ah oo ay Soomaalidu ku leedahay. Yani waxyaalo badan oo soo baxayaa jirta, ilaa 35 baa soo baxaysa, 35% baa haddana soo baxaysa xaqa. Laakiin 90ka maxay ku qaadanaysaa? 90ka haddii hadda Hormuud iyo Dahabshiil Iyo IBS iyo intay isu tagaan yidhahdaan lacagta kharashka annagaa bixinayna, tii baaritaankii hore oo seismic iyo tan hadda Turkiya, annagu waxaan qaadanaynaa 50 iyo 50. Keliya lacagtii ayaa dib loo bixinaya, lacagtii unbaa loo bixinaya.
Intee qaadan kartaa, muddo intee leh?
Waxay qaadan kartaa 2 sano bar, ugu badnaan 3 sano, because shidaalka Soomaaliya waa 20 bilyan. Hadda meesha saddexda ceel keliya laga helay waa 20 bilyan. Lama gelin, lama gelin. Hadda heshiis kalaa jirto oo onshore ah, waa badda gudaheeda, gudaha ayaa jirto, gudaha jirto oo badda berigaa la galayaa. Kuwan hadda Maraykankiiba hadda soo leexday oo aniga hadda dhahay Chevron iyo BP waa laba shirkad ugu weyn adduunka ayaa hadda waxay Turki la heshiisay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya, aan shacabka Soomaaliya u sheego, shirkadaha bilaabay oo Sacuudiga ugu horeeya 100% heshiiskan gallaa ka fiican oo intaan hadda anagu helayna. Dalal badan oo Indonesia ka mid yihiin zero ku bilaabeen. Annagu hadda 15 baan maraynaa oo canshuurtii noo dheertay.